Waxaadna tusteen dadyowgiina faraha badan lee halkan soo buuxdhaafiyey inay tahay maanta la joogo xilligii isbeddelka ee lagu beddeli lahaa dhallinyaradu dhiiggeeda cusub ay bedeli lahayd, hadday tahay dhaqaalaha waddanka, hadday tahay siyaasadda waddanka, hadday tahay hoggaaminta dalkani leeyahay. Barwaaqa waxay u taagan tahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, min cidhif ilaa cidhif bay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay inay fursad siiso dhallinyarada reer Somaliland ee muddada badan waayey meel ay ka soo qabsadaan sallaanka siyaasadda. Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo ciilan oo dhallinyaro ah oo 40 jir ka yar Barwaaqo nagu soo biiro. Qof kasta oo rajaynaya oo han siyaasiya lehna inuu Barwaaqo u codeeyo. Dadka jecel, hooyooyinka iyo aabbayaasha jecel inay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan ubadkooda, inay maxaanku idhahdaa maanta nagala qayb qaataan, inay soo saaraan ururka Barwaaqo inuu u gudbo xisbi qaran. Waddankeenna waa waddan yar weeye. Isku haynta bulshadeenna inaguma fillo oo keliya inaanu nahdo gobol hebelna reer hebel baa degan, gobol hebelna reer hebel baa degan. Inaguma fillo taasi, inaguma fillo taasi. Waxaan xasuustaa weedh oo aan maxaanku idhaahdaa odaygeenii weynaaye ruucadaaga, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdiwaraabe uu yidhi shir Hargeysa lagu qabtay oo xubno badan oo ilaa lixdameeyo oday oo naqantii Hargeysa ay iskugu timid ayaa waxaa la yidhi shirkani keliya waxaa ka soo qayb galay amba wuxuu u furan yahay durriyadda bay niman yidhaahdeen. Markaasaabaa waxu waar durriyaddu inaguma fillee, waxaad tidhaahdaan shirka waxaa jooga reer waqooyi oo dhan dhaha. Haddaad weydaan waxaad tidhaahdaan waar waa durriyaddii iyo gadabuursidhaha ayuu yidhi. Tiina waa laga diidey. Haddaba waxaad tidhaahdaan buu yidhi shirka waxaa fadhiya ree Hargeysa, waayo ree Hargeysa cid walba way ku jirtaa. Tiina waa laga diidey. Waa markaa weedhaasi wuxuuna xasuusinayaa Somaliland looma nisbayn karo meel keliya, gobol keliya iyo qolo keliya looma nisbayn karo. Waxa weeye waa arkaysaan maanta xisbiyadii ugu xoogga weynaa iyo ururada ugu digdigta badan ee yaacaya inay hal gobol iyo hal qoys ay maxaanku idhahdaa ka soo jeedaan. Inama anfacdo taasi, ma aha quruxda Somaliland, ma aha isbeddelka siyaasigeen maxaanku idhaahdaa doonayno. Waxaan doonaynaa inaannu ku qancinno dadkaannu xildhibaanada u nahay iyo dadka kale ee reer Somaliland ee ururka nagula jiraba. Ururka Barwaaqo waxaa ku jira dad ka soo jeedo gobolka Sool, waxaa ku jira dad ka soo jeedo madaxdiisa ka mida gobolka maxaanku idhaahdaa Sanaag, waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Dadka oo dhallinyaro u badan, dadkaasi waxay ku qanceen in Somaliland cusub oo dhiig cusub oo dhallinyaro lagu shubay ay timaaddo, la yareeyo haybta iyo qoloqolada, la yareeyo, loo gudbo in maxaanku idhahdaa dadku ay walaalo noqdaan, isgacan qabsadaan, loo maxaanku idhahdaa tafaxayto sidaynu Somaliland u dhismi lahayn. Haddii 30kii sane ee iskugu dambaysay Somaliland dhufay siyaasadeed la isugu jiray oo dadka da'da weynli ay iskugu jireen, maanta hawshaasi waa laga baxay. Siyaasad furfuran ayuu Barwaaqo wadaa oo gobol kasta. Markii aanu qaadnay maxaanku idhaahdaa dataanu qaadnay, waxaanu qaadnay research, waxaanu qaadnay maxaanku idhaahdaa aan ku ogaanayno Barwaaqo, waxay ugu xoog badnaatay Barwaaqo gobolka Sanaag. Maxay ku dhacday baa la yidhi. Sanaag waxaa degan baa la yidhi beelaha Somaliland oo dhan. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay tahay maxaanku idhahdaa ururka Barwaaqo urur midayn kara reer Somaliland oo dhan midayn kara. Waxa weeye ballanteennu 13-ka Noofembar, 10-ka urur liistadoodana waxaanu kaga naallaa xabadda koowaad, waa number one-ka. Qof kastaa number one-ka hooyo ilmahaaga u codee, aabbo inankaaga maxaanku dhaha mustaqbalkiisa dhis, inanow adigu mustaqbalkaaga samayso. Somaliland waa hooyo iyo aabbo iyo maxaanku dhaha wixii ay dhaleen.
Hooyo aabbo waxay samaynayaan mustaqbalka bay, maxaan ku dhahdaa, ay samaynayaan. Dadkay dhaleenna waa inay maanta fahmaan in mustaqbalkoodu uu ku jiro barwaaqo. Waalidkana saasaan ka codsanaynaa, waalid iyo dhallinyaraba inta iyo culimada, taasaanu uga baahannahay. Waddanka waxaanu ku soo dambaalanaa dimuquraadiyad fahamsan waddanka gudihiisa iyo waxa innaga inoo wanaagsan ee reer Somaliland u wanaagsan ayaanu wadnaa. Dhici mayso in cid layska maago, dhici mayso in dad layska caayo, dhici mayso in sharaf, maxaan ku idhahdaa, qof lahaa lagaga xayuubiyo, wax fudud, maxaan ku idhahdaa, lagaga xayuubiyo. Waddankani uma baahna isyeelyeel, uma baahna ciyaar seelseeli, uma baahna waa halkii dhalinyarta in, maxaan ku idhahdaa, hoos ka sii laydhaayo, maxaan ku idhahdaa, qolada la soo dhawaysto, qolada la eriyo, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay wada jir buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay talayna midaysuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay resourceka dhaqaalihiisa waddanka la qaybiyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in madaxdeenaan doorannaa ay sii doortaan wasaarada dad, maxaan ku ay u qaataan dad wanaagsan oo dadka wax u qaban kara ay u doortaan. Hadalka waxaa ila dheeraynaya, aad baan u caadifadaysanahay. Dhallinyartaan doonaya hadalka inaan geliyo, dhallinyarta Somaliland ay daawan doonta iyo kumayaalkiina ay hor jooga ayaan doonayaa inaan geliyo hadalka ah: waar maanta dhallinyarada ha loo hiiliyo, hana loo hiiliyo Somaliland. Annagu maanta waxaan doonaynaa Somaliland mida oo astaanteedu tahay dad mida iyo dal mida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.